Jenaraal Ayuub oo horey loogu aqoon jiray Kabtan Ayuub waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu si caadi ah ugu damaashaadayay deegaanada kala duwan ee Puntland, isagoo halkaas ka sameynayay tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sidoo kale qaabka Puntland horumarka ay u sameynayso. Waxa uu booqday meelo kala duwan oo ka tirsan dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland, maantana si heer sare ah ayuu ugu damaashaaday barxadda magaalada Garowe iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland. Si weyn ayaa ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Kabtan Ayuub loo soo dhoweeyey, waxaase jiray dhalinyaro u arkayay in ay ka soo horjeedaan ninkan oo isku dayay in ay qalqalgeliyaan ammaanka magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida dhinacyadu ay u sii adkaanayaan. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay dhalinyaradan doonaysay in ay qalqalka geliyaan amniga Jenaraal Ayuub, iyada oo dhalinyaradan xabsiga loo taxaabay, isla markaana ay hadda ku xiran yihiin gudaha magaalada Garowe, si gaar ah xabsiga dhexe ee magaaladaas. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ah u qaatay go'aanka ah inay gacanta ku soo dhigaan dhalinyaradan hubeysan ee isku dayaya in ay beegsadaan ama ay si toos ah u qalqalgeliyaan ammaanka magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan dhammaanba arrimahooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Tallaabooyinkooda gaarka ah ee ay qaadanayaan ayaana bannaanka soo dhigayay sida ay u meelmarinayaan wax walba oo la xiriira xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, sidoo kalena lama huraan ay u tahay in ay qaataan go'aano, tallaabooyin, qorshayaal iyo waxyaabo kale oo muujinaya sida ay ugu soo jeedaan horumarinta iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee deegaanka. Ninkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Kabtan Ayuub waxaa si rasmi ah uu ugu muuqdaa in uu markan ka saameyn batay xubno badan oo siyaasiyiin ah, dhaqan iyo sidoo kale waxgarad deegaanada kala duwan ee Soomaalida ah. Sida loo soo dhoweynayo Kabtan Ayuub waxa ay noqotay si meeqaam sare leh, magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaana si heer sare ah loogu soo dhoweeyey, taasna waxay muujinaysay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay u qaadan lahaayeen in ay xoojiyaan go'aankooda. Kabtanka waxaa la filayaa in uu bulshada kala hadlo dhankaas iyo Garowe, isagoo sidoo kale qaadanaya go'aanka ah in uu usii gudbo dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Tegitaankiisa Gaalkacyo kadibna waxa uu noqonayaa safarkiisu mid ku wajahan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkii ugu badnaa ayaa ka sugaya Kabtan Ayuub in uu tago dhankaas iyo Laascaanood. Waxa uu marka hore safaradiisa ku bixinayaa meelo kala duwan oo ka tirsan Puntland, wuxuuna doonayaa in safarkiisa uu ku soo afmeero Laascaanood, halkaas oo uu kula kulmi doono maamulka SSC Khaatumo hoggaanka ugu sarreeya. Waxa uu sidoo kale gudaha magaaladaasi kula kulmi doonaa saraakiil iyo waxgarad waqti badan ay isla soo qaateen, isla markaana aysan waayahan si toosa isku arkin. Kabtan Ayuub waxa uu ballan qaaday marka uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in uu tegayo dhankaas iyo marka la fiiriyo saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo uu si rasmiya ugaga dhawaaqi doono ama uga hadli doono guuldaradii baaxadda lahayd ee soo gaartay dhankaas iyo naflacaariga SNM. Saldhigga Gooja Cadde ayuu ka khudbayn doonaa, wuxuuna ka hadli doonaa xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan dhalinyaradan, tallaabooyinka horyaala iyo sidoo kale waxa ay uga dhigan tahay in uu dhex istaago gudaha saldhigga Gooja Cadde. In uu sidoo kale qaato go'aan kama dambaysa ayaa waxa ay noqon doontaa.
In uu tago dhankaas iyo Oog oo ah halka ay fariisinta rasmiga ah ku leeyihiin ciidamada xaq u dirirka SSC, oo uu soo booqan doono dhammaanba goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Taasina waxa uu halkaas kaga hadli doonaa mar kale jabka nidaamka naflacaariga SNM, isagoo fariin adag u diri doona dhankaas iyo hoggaanka sare ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi iyo kuwa ka ag shaqeeya ee kabaqaadka u ah ee uu ka mid yahay Ina Kaahin iyo sidoo kale ninka la yiraahdo waa Saleebaan Gaal iyo xubno kale ayaa si rasmi ah uu fariintiisa ugu socodsiin doonaa, isagoo diiradda saari doona howlaha gaarka ah ee dhinacyadan horyaalla, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dul hoganaya. Arrintan ayaana muujinaysa sida ay dhinacyadan u ceebeysan yihiin, fadeexaddu ay u hortaal, aysanna jirin wax gaar ah oo ay qaataan. Arrimahan ayaa waxay sidoo kale muujinayaan sida naflacaariga SNM xaaladoodu ay halista u sii gelayso, isla markaana ay ugu sii adag tahay. Kabtan Ayuub waxa uu leeyahay Laascaanood ilaa Gooja Cadde, Guumeys ilaa iyo Oog ayaan si toosa u soconayaa, ciidamada xaqudirirka SSC fariisimahooda iyo difaacyadooda ayaanan toos u tegaya. Taasi waxay muujinaysaa sida uu u doondoonayo in uu horumar uga gaaro safarkiisa, isla markaana uu noqdo safar si weyn loo sugayo, dhinacyaduna ay qaadanayaan dhammaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Ninkan dhallinyarada ah ayaa waxaa saacadaha nagu soo aadan uu la kulmi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo si toosa uga wada hadli doona deegaanada kala duwan iyo xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana sidoo kale ay qaadan doonaan go'aano cadcad iyo sidoo kale tallaabooyin muujinaya in lama huraan ay tahay in laga fakaro hadba tillaabada la qaadayo. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa waxay muujinayaan sida ay dhinacyadu ugu soo jeedaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo la meel marinayo hadba tallaabada rasmiga ah ee dhinacyada hortaalla iyo arrimaha kala duwan ee dul hoganaya. Kooxahan sida weyn ay arrimuhu u saameeyeen ayaana hadda laga fakarayaa go'aanada iyo tillaabooyinka rasmiga ah ee lagu bedelayo qorshayaashooda, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira go'aanada hadba ay qaadanayaan iyo tillaabooyinkooda kala duwan ee dul hoganaya. Marka la fiiriyo dhinacyadan ayaana xaaladoodu ay muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo isagu haray iyo wanaag dambe oo laga sugayo. Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, isaga ayaa laga filayaa hadda in wax badan uu ka bedelo xaaladaha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan, sidoo kalena ay qaataan ama uu qaato go'aan ka bedelan midka hadda horyaala. Waxaana Kabtan Ayuub uu kala hadli doonaa arrimahaasi. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale kulankan waxyaabaha ka soo baxa.